Senadka Maraykanka ayaa aada ugu walaacsan xaaladda ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Xubnaha Senadka Maraykanka ee Aqalka Cad ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada soo gaarayso ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale in hadda la tilmaamayo inay aada u yaraadeen gantaalada difaaca ee Maraykanka ee yaalay gobolka Khaliijka. Arrintan ayaa durbuba soo baxday xilli senatarada Maraykanka ay sheegeen in dagaalka ay kula jiraan Iiraan inuu yahay mid loo baahan yahay in lasoo afjaro, maadaama Maraykanka uu ku dhiig baxay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee xeebaha qaaradda Yurub oo la hadlaya warbaahinta Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu hadda u muuqdo mid ku dhigbaxaya dagaalka kala dhexeeyo Iiraan, oo uu sheegay in dhammaan difaacyadii Maraykanka ee yaalay gobolka Khaliijka inay noqdeen kuwa gabaabsi ah. Waxaa muuqanayso hadalkan kasoo yeeray sargaalkan sare oo Maraykanka ah oo ah taliyaha ugu sareeya ciidamada badda ee xeebaha qaaradda Yurub inuu sheegay in xilligan Maraykanka u muuqdo mid dhigbaxaya marka la eego siday wax u socdaan. Waxa uu sheegay in dagaalka Maraykanka xal ugu jirto inuu isku soo gabagabeeyo si xaaladda looga baxo, maadaama awooddii hubka Maraykanka ay aada ugu baaba-ayaan dagaalkana. Waxa uu sheegay gantaalada difaaca Maraykanka inay hadda u muuqdaan kuwa gabaabsi ah, islamarkaana sii dhammaanaya, keydkii baqaaradana ay yihiin kuwa faaruq ah. Hadalkan ayaa durbe waxaa ka careysiiyey qaar ka mid ah senatarada Maraykanka oo sheegay in dagaalka Iiraan aysan wax faa'iidaha Maraykanka ugu jirin, Trumpna loo baahan yahay inuu la soo baxo qorshe cad oo dagaalka kusoo afjarayo.